Waxaan ku leenahay raali noqo. Waxaa aad iga khuslisay marka waana kaftan waaye, Nuurna waa idaawanaa.
Sax.
Dadkii lamadii indha lahaa wax iga qaadi waay.
Hadalkaas waa iga tegi horta, raalligelinaan ka bixinaa, apologies-aan ka bixinaa, ha layga raalli ahaado. Waxaan ahay macnaha qof kaftankiisa badan yahay, qof kaftankiisa badan yahay, hadalkiisana wax badanaa ah gef ku jiro. Marka Soomaali weyn iyo saaxiibkay, marna wiilkayga, 1001 jeer sorry aan leeyahay. Hadalkaas waa iga tegey, ha layga raalli noqdo.
In oo xal aan raadino, xalkeena runtii team aan nahay aniga iyo Jamoni Abahaa, hawshaas waa ku guda jirnaa. Waxaan ku dhihi lahayn adiga maadaama aa macalinkeena tahay, wixii xaggiisa ka yimid annagaa kaa qabsanay, annagaa camaamada ku saarnay, inaa waxaas iska ilaawdo hadda iyo weji cusub iyo xaaladda in la dejiyo. Waa ogtahay hadda caalamka oo dhan annagana la fiirinayo.
Sax.
Qaramada Midoobay xataa guddiga noo soo xilsaarta oo xalinta khilaafaadka in la xaliyo anaga.
Sax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waad mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtiin. Habeen hadda idiin tahay habeen wanaagsan, maalin hadda idiin tahayna maalin wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan la joogo anigoo ustaadkaygii, waayo anigoo yar, anoo yar, anoo yar aan weydiis daawan jiray. Madaxa inaan ka tagto waaye.
Maasha Allah.
Oo JK ku faraxsanahay ustaadii inaan kula joogo. Maalmahan waxaa wadnay waan waan oo maadaama aan naqana nabadoono, marka waa waantina waxaa jeclahay inaan kuu soo gurguurno, aan kuu soo hoyno, maadaama aabba aan nahay. Waalidba wiilka waalidkaa ka weyn.
Sax.
Wax walba oo dhacay raaligelin aan kaa siiyey adiga iyo wiilkaaga. Maantana waa un waxaa rabaa in xaaladdu ay caadi noqoto oo sideeda hore kusoo laabato. Baab soo dhawato.
Horta Ismaaciil Xaaji, aad iyo aad iyo aadaad u mahadsan tahay saaxiibkayga. Nin nabadeedna hore waa kugu ogaa, haddana waa kugu ogaa, waana kugu ogaan doonaa. Laakiin waxaa ka horeysa sheekadaas oo dhan, macnaha horta macalin JK cuqdad maa ku jirtay, xanaag maa ku jiray, si kale muu ahaa in laisweydiiyo. Aniga weligayga cuqdad qof uma qaadan, weligayga ma xanaaqin. Hal maalinaan xanaaqi, laakiin waa is soo celiyey. Markaas kabacdi maba xanaaqin. Run ahaantii maanta horta waxaan ku faraxsannahay Ismaaciil inaan ishelno oo barnaamijkaana aan qabano. Aniga horta macalin JK haddaan ahay, hal qof xataa kama hadlaayo. Inta ani ayaga aan wada xifaaltannay oo kaftannay, waxa idin haysta male, calooshayda nadiif. Qof walba wuxuu ii geystay aniga cafisuu iga yahay, anigana wixiin geystay ani kolley macnaha wax maridin, xabad maridin, hoobii maridin le waaye, waa lisgaara.
Af le waaye.
Af le waaye. Marka horta Ismaaciil, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aniga cid aan wax u haysta male, berkey aniga fanisaan leeyahay, Sheeko Yar Official waa og tahay.
Aad iyo aad.
Kanaalkeyga waxaaba liigu yidhi, macalin JK, adiga maadaama aad macalin tahay, arday hadduu caasiyo maba aha inaad u jawaabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasna waa ku khaldanaa 100%. Qofka aan ishaysanay aniga hadda waxaan ahay qof nadiif ah, shaksi oo waxba aan u qabin. Waalidna sember waxaa waay tanasulka dhankiisa ka imaadaa.
Ma dhib male, hadda waxaas waa soo dhammaadeen. Waa aragtay Macaani iyo asiga waa isku geeyey. Haddana waxaa dhiman adiga iyo asiga inaad isku
Ani waayo aragtay asaga horta aan arko asoo dhahaya, "Macalin JK, khaladaan kaa gali, raalla ahaw." Markaas Ismaaciil waxa igu xukuntid waa qaadaa.
May macallin inaad tahay horta ciddiida male.
Maya, taas ma la isku haysto.
Annaga ku dhahana macallin.
Maasha war aniga fiiri, jawaan bun haddii hal xaba ka dhaca wax ma loo arkaa?
Maya.
Hal xaba iga dhacay las ahay. Waxba mu arko.
Maya,
Gazir soo dhawaa bari. Marka aniga odayaalkan aan la socdaa sembere, macnaha xataa Yemen dagaalka ka socda ninka nabadda ka dhaliyo waa kan. Geesdiir la dhahaa. Fankii horay, fankii hadda, in kan soo bixi doonaba jinkiis le waay.
Aad iyo aad. Marka hadda waxaan rabnaa in oo xal aan raadino. Xalkeena runtii team aan nahay aniga iyo Jamoni Abahaa, hawshaas waa ku guda jirnaa. Waxaan ku dhihi lahayn adiga maadaama aa macalinkeena tahay, wixii xaggiisa ka yimid annagaa kaa qabsanay, annagaa camaamada ku saarnay, inaa waxaas iska ilaawdo hadda iyo weji cusub iyo xaaladda in la dejiyo. Waa ogtahay hadda caalamka oo dhan annagana la fiirinayo.
Sax.
Qaramada Midoobay xataa guddiga noo soo xilsaarta oo xalinta khilaafaadka in la xaliyo anaga. Siyaasaddeena meel ka soo tag, Qaramada Midoobay had ma soo diroos guddiyo oo xaqiiqitaan iyo xaqiiq raadin ah.
Horta dad badan waa idinka qabaa, Ismaaciil, adiga ka koow ah, Jamuuni, hadduu Ilaahay kuu roon yahay in
Bahaa.
Abbahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, cimaamadiinana haysta, jimcaha ku dugta. Warka idinka ah ii keenteen aniga ma ka weyni. Xalka idinka aa soo gaartiin go'aankeeda ii keena. Macalin JK, intaasaa adiga waxaa ku ah hadal gabagabadiisa annagaa ku haysano, waa dhammaaday. Saa adiga go'aan u soo gaartida anigana kaaga qaadana, Ismaaciil. Saa u dhantihiin bulshooy, waa ay maqloosiin. Macalin JK cid uu xumaan u haysto male, maadaama wiilkayga uu qabsaday, qof la qabsada waa ahay, waa lii qaba karaa, waa lii canaana karaa weliba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Diyaaraan u ahay. Geesdiir, sheekada waa dhammaatay.
Waayahay, maxay ka bilaabay?
Sheekada wixii ka bilaabatay hadda haddii soo bilaabo, ninka maxaa loo dili waaye? Anaa xanaaga, usaa xanaaga.
Maya.
Waa tahay marka.
Bas, wax yar.
Maya, macnaha laba qofood is afgaarti leenahay.
Adiga iyo tiimkaaga.
Haa, wiil kale oo wiilkeyga le ee usiga.
Oo macnaha jilaa isla eeg.
Haa.
Warka soo gaabi. Annaga runtaa ku sheegaa, fanka annagaa isku aabe eh. Annagaa isku qabiil eh. Annagaa isku eelahe. Annagaa isduugno. Annagaa isqaraabayno. Annaga xagayna waa la soo geli karaa. Laakiin annagaa isku camal furayno, annagaana isku camal bixinayno, waa heshiini, walaalaa nahay, iyowna la ogaanay shacabka. Maxaa geeya arrintayda Qaramada Midoobay?
Waa loo soo xil saaray meeshaan macnaha.
Xal raadi le waay.
Hadalkiina subka weyn yahay oo lagu tusooya, adi meel kasta isku dhacayo.
Ma fahanti? Adiga waxaa lagaa rabaa qalbi fiican inaad sabarto, wejiga Ilaahay ku sabartid, fanka ku sabartid. Yaa ninkaa hadda maanta kula xumaaday, ninkaa yara waa umaleya. Ma ninka kugu facaa oo fanka isoo gubateen.
Ma aha. Ma aha.
Ama anigoo kalaa ma aha.
Ma aha.
Marka isku dhici lahaynina. Wax isku keenan waa kumi iyo naag, wax kama dhexeeyaan. Kumi iyo naag le waa wax fanka iskugu nimaa. Kumigoo jeera layga geliyo.
Inaag arabtidoo lagaa baloogo. Armaxaas naag soo baloogay arkada.
Marka atirija aan soo saaraynaa arka aniga oo adi kale yidhi anaa soo saaray. Jacayl kale meesha iga tegey, iyadana meesha iga tagtay. Marka bye bye waa.
Marka okay.
Waa la heshiiyey.
Baaba, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa saas inaan arrinta aan ku wadno.
Ku dhamayno.
JK runtii nin hadda la baranayo ma ahan, nin hadda oo soo bilaabanayo ma ahan. Waxaa waaye labada nin oo hadda aan ka haysano oo aan ku faano Soomaali Maxamed haddaan nahay, khaasatan reer Koonfur, wax laisku qariyo ma aqaan aniga ma haayo. Waa dadka keliya aan ku faano, waa asiga iyo Jakis oo maanta noo dhaqdhaqaaqayo oo maanta noo haray. Ma rabna anaga dhalinyaradii ah in aan iska xumeyno. YouTube waa la wada joogaa, haddana ayagu waxaa waaye dadkii meesha aan ku ilaashanayna waaye. Ma rabna ayaga inaan iska qabano, ma rabna ayaga inaan isdagaalno. Gar iyo gardaraba anagu waan qaadanay, maadaama dhalinyaro anaka aan nahay, nagala weyn yahay. Baabajeki markale waxaan ku leenahay qaali noqo. Waxaa aad iga khuslisay marka, waana kaftan waaye, Nuurna waa idaawanaa. Dadkii lamadii indha lahaa wax iga qaadi waay.
Hadalkaas waa iga tegi. Horta raalligelinaan ka bixinaa, apologies-aan ka bixinaa, ha layga raalli ahaado. Waxaan ahay macnaha qof kaftankiisa badan yahay, qof kaftankiisa badan yahay, hadalkiisana wax badanaa ah gef ku jiro. Marka Soomaali weyn iyo saaxiibkay marna wiilkayga 1001 jeer sorry aan leeyahay. Hadalkaas waa iga tegey, haliga raalli noqdo. Haddana waxaan aniga diyaar u ahay wiilkayga Ismaaciil, Abbahaa, Jamuuni, intaba go'aanka ay soo gooyeen in aan qaato, waana qaatay. Sidaa macnaha idinka arabtiinaan idin samaynaa.
Aad u mahadsantahay baaba. Waxaa noo dhiman insha Allahu tacaala horta YouTube ley neef geelay qala doonaa. Ari ma aha, lo ma aha, hal neef oo Aan qalanaynaa.
Geel.
Ilaahay sharta iyo
shaydaanka Allah naga qabto.
Naga qabto. Kulankaasna uun waxaa u dhan dhammaan wixii YouTube sheeg Muqdisho ku nool. Ma ahan mid yar, ma ahan mid weyn, iyadoo la kala fiirinaynin. Dadkiiba YouTube ku shaqaystaan. YouTube hadda annaka Africa haddaan nahay, khaasatan Soomaaliya, hadda dhow baan baranay. Hore noogu horeeyey dad baa ka shaqeeyey, ganacsiyo waaweyn baa laga sameeyey. Annaguna waxaan rabnaa hadda si wanaagsan oo qalbi furnaan ku jirto in aan samaysano arrinteena. Saas ula socda. Baabjekeyna waan kaga mahad celinaa.
Su-aalaha kaa dhexgala.
Ay baab.
Arrintan laba qodob aan ku weydiinaa. YouTube ma isla wada qabaan? Annaga ninaa la wariiriyo Shariif soo gabo
Asile waa asay keligiisa u tahay taas.
Kow, midda labaad, ninka hadda maanta soo baxaya oo yar oo raba YouTube inuu soo galo oo lugta lagu riixayana ka waran, oo da' weyna yahay, jilaala yahay, inuu YouTube furta la rabo, waa ninkaas oo kale.
Anaa Anaa kaaga jawaabayo horta.
Waxaa loo garab qabo waay. Soo dhawa adiga kaamirada soo gal.
Anaa kaaga jawaabayo.
Ah, jawaabta.
Okay.
Dhinaciisa istaag. Ah, wixii Hadal haa, ninkaan waay.
Ninkaan miya? Baaba weyn waaye Ya?
Dadka qabo waa ninkaan waay. Waa isoo dacwooda aniga.
Adoo kuu soo dacwo.
Ismaaciil runtiisa, adiga runtiisa.
Jaanisaana lagu helay.
Macnaha aniga waxaan ahay nin jilaaye ah oo abwaana Food Cabdullaahi oo macalinkeygana yahay macalin Jeke.
Ilaahay kuna ogyahay.
Horta Jeke hadduu ahaan lahayn, ana juqdaan ku jiri lahay, ma fahamtaadi? Horta waxaa raba mudnaanta in la siiyo. Markii dadweynaha waxa uu sheegaa macalin Jeke markii la dhahayo, ma aha afku macaysi, ma aha alii yeelo, ma aha ii yeela. Macalin Jeke, macalin Jeke waay. Ninka maanta aad umalaynaysaan Soomaaliya inuu jilaayaha weyn yahay ama mufasirka weyn yahay, hamoodin inuu meel kale ka imaaday. Macalinkiisa waa macalin Jeke. Marka macalin Jeke Ismaaciil, aniga waxaan tabanaa anoo shalay nin weyn ahaa oo maanta macnaha haddaan YouTube yeeshay macaarnaa lagu wada naqdi, saaxiibo.
Okay, soo dhawaada marka horta. Taas Taas idinkaga jawaab.
Waa la damiyaa waxaas.
Horta qof waliba asaga wax iska dhigi karo. Maanta haddaa aaminto qofaa wax kaa dhigayo, weligaa ma guuleysanaysid.
Sax waaye.
Ingiriiskuna gaalada waxay dhahaan "Never give up", weligaa lama niyad jabo.
Sax waaye.
Horaa loo soconaa. Maanta waxaan waa YouTube, hamigaaga YouTube oo keliya ha ku sime, hore u soco, dhaqaaqa, waxyaabo kaleeto ay dadku ay ku maaweeli kartaa jiro oo dadka aad ku raadi karto. Soo dhawo. Midda oo YouTube leeda ahna, maanta YouTube ley xaasidiin. Horta dadku waxay dhahaan dadaa xaasid ah, laakiin maanta qofkii wax kuu diida, qofkaas xaasidkaaga maaha ee waa qof adig ku jecel oo horumarkaaga raba, mafahant? Laakiin qofka hadduu kaale ku dhaho maanta
Anaa diidid ma ahan. Sheerkii aa ku rabtay sheerka hoose ku siinaa, balanta uu kula galay waa kaaga.
Lacag lama fiiriyo marka, lacag lagama hadlo. Adigu sidee kusoo horumari kartaa? Sidee sumcad ku yeelan kartaa? Sidee dadku isku bari kartaa? Haddaa lacag raadisid, suurtagal ma noqonayso.
Macalin Jeke. Ismaaciil, ani hadda YouTube hadda soo korayaan ahay, 200 subscribe ii saaran dadweynaha. Marka dhar oo liska ergadi lisku caaya waa la arki, deen lisku qabsada waa la arki, nin deen gudi waayo waa la arki, nin abaal gudi waayna waa la arki.
Waan ku maqlaa.
Nin shaatigiisa la ergadi oo aroos la aadi, ninka lahayna aroos dhinac ka jooga, shaahi ku daati, shaati shaarkeyga shaahi maxaa iiga daadisi?
Alxamdulillah. Sax.
Waa la arki.
Wuu ii sheegay.
Ismaaciil, subscribe liska naqsanaayo intee lagu arki?
Subscribe ma la
Waa ligala naqsadeen subscribe.
See laga nafsada?
200 ahay, 34 ay weerti.
Wax waa shaqeynaysa. Dadka waxay rabaan, mataqaanaa, waxay daawadaan ay rabaan.
Diyaar baare Diyaar
Maya, haddii ani aan saari waay ma naqsaayaan.
Maya, dadka haddaa waxay kaa daawadaan kaa waayaan, waa kaa tagayaan.
Ayay u soo
Laakiin maanta dhan haddaa wax usoo gelisid oo wax usoo gelisid oo maanta dhan aa wax soo gelagelisid, annaga ma seexan, haweeney maalin waa taaganahay.
Hay, macalin Jegey.
Okay, horta hadda macnaha waxaa fiican in hadalka gunaanud uu yeesho.
Sax waaye.
Food Cadda, waxaad tabanaysid maadaama macnaha nabadoonka YouTube-ka aad u sheegtay, macalin JK uu ku maqlay, arrintaas xalaa loo yeelaa. Maxaa kaloo kuu dhiman?
Wax kaloo ii dhiman?
Haniyad jabin, hore u soco marka.
Never give up.
Macnaha sheekada gunaanudkeeda waxaa waaye haniyad jabin, Okay, macalin Jegey waa kaa qaatay.
Hor u soco.
Waxaa waaye.
Haniyad jabin.
Haniyad jabin, hore
hor u soco.
Waxaana si toos nooga daawanaysaan Sheeka Yar Official iyo Mataanaha Media Production. Waxaan idin leenahay Dadka daawada adinka u sharaf badan.
Guul wacan.
Thank you.